Hagaag daawadayaal, waxay saacado kooban ka harsantahay ciyaarta u dhexaysa gobolada Togdheer iyo Sool. Cawil Axmed Yuusuf waa tababaraha hogaaminaya xulka gobolka Sool. Cawil, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal marka hore waxaad nooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan ciyaarta maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawil Axmed Yuusuf, waxaan ahay macalinka gobolka Sool. Dareenkayga ku aadan ciyaarta maanta nagu aadan ee gobolka Togdheer ee aanu jaarka nahay, aad baa dareenkaygu u kacsan yahay. Insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim, waxaan jecelnahay inay ciyaartaasi noqoto mid annagana anfacda, iyagana anfacda.
Natiijada ciyaartiina maanta kasoo baxda xulka gobolka Togdheer, dad badan waxay u arkaan inay runtii ciyaar aada u adag ay tahay. Bal iyada ka war xagga.
Wallaahi isma lihi, laakiinse anugu waxaan is leeyahay haddaan ahay macalinka gobolka Sool, ciyaartii ugu adkeyd waad ciyaarteen. Waxaana la ciyaarnay gobolka Gabiley.
Waayahay, ciyaartoydaada maxaa kaa dhaawaca? Maxaa tashkiilada? Bal halkaa ka waran iyada, maxaa kuu diyaara?
Tashkiilada horta saxaafadda lagama wada sheego, laakiin ciyaartooydeedu waa tamaam, waa tabtii maalintii hore ay u ciyaarayeen oo kale iyo si kasii wanaagsan, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim.